Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu qoray waraaq deg dega. Waraaqdaasi waxaa ku qoran: waa in si deg dega Somaliland loo aqoonsado, waa in si deg dega looga faa'iidaysto fursadda aqoonsiga iyo dhulka istiraatiijigaha ee maanta aqoonsiga ku jira. Ilaan Somaliland hadduu aqoonsigeedu bato oo ay dowlado badani ay ku soo biiraan, Qaramada Midoobay la geeyo, dhulkii beec ah inuu yaraadaa suurtagala, dhulkii istiraatiijiga ah inuu yaraadaa suurtagala. Baarlamaanka Itoobiya waxay leeyihiin: ra-iisul wasaare, waraaqdaas si deg dega uga soo jawaab oo ah ku dhawaaq aqoonsiga Somaliland, ku dhawaaq MOU-gii in la dhaqangeliy. Sababtoo tahay MOU-gii 1-dii January 2024-tii iyo maanta oo la marayo 1-da January 2026-da, waktiga waktigiisii waay, taariikhdu taariikhdii waay, maalinku maalinkii waay, maalinku waa maalinkii. Itoobiya waxaad moodaa 2 sano kadib inay hadda ay maanta mar kale wajahayso dhulkii Soomaaliyeed. Horay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kabaha ula xidhatay, saan ogsoonaynba. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadoo dunidoo dhan kaashanaysa oo taageero ka raadinaysa si dhabaa uga hortagtay, inkastoo maamulku wakhtigaas uuna aqoonsi rasmi haysanin oo dowladda aqoonsan aan jirin. Dowladdii horreystee bilowday ee hindisahan iska lahayd dowladda Etoobiya ahayd, laakiin maanta waktigiisii ayay Etoobiya tallaabo culus qaadaysaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya duulaankeedii weli way waddaa ay barnaamijkan uga hortagaysa. Etoobiya inkastoo ka aamustay oo la sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu wacay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo uu ku yidhi waktigan kama jawaabi kari go-aanka dowladda, dowladdu wadatashi bay samaynaysaa. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha in madaxweynaha jamhuuriyadda uu la xiriiray, iyagana ay dheheen mashquul iyo waxbaa jira, oo dee iyadana go-aanadan gadaal ba ka soo baxayaan. Si kastoo ay haata horta Etoobiya dhankaas ay socotaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waa isla Xasane, asna waxaa la filaya hadday Etoobiya ku dhawaaqdo inay aqoonsatay Somaliland inuu asna aqoonsado dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Tigray. Labadaas waa labada ugu muhiimsan. Amxaare sidaan ogsoonahay Etoobiya wadajirkay aada u jeceshahay oo Etoobiya aninaad wax ay ogoshahay oo waxay leedahay Etoobiyanimada annaga nalaga soo gaaray, dalka annaga iskale dhahan. Laakiin Tigrayga oo qodobka 39aad ku taagan oo mar kasta dhaha Etoobiya waan ka go-aynaa oo dastuurkan qoray waxaan ku qoray in laga go'i karaa dalka oon Etoobiyanimada aan ogolayn oo inay wax xukumaan iyo inay ka go-aan u codeeyey Tigraygaas, dowladda Soomaaliya way aqoonsan. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa la aqoonsan dowladda Soomaali Galbeed ayaa la aqoonsanayaa, oo pressure waxaa la kicin doonaa da'yarta dowlad deegaanka ee ka buuxda Xamar iyo adduunkaba in loo yeero oo Xamar samanaaro lagu qabto oo la dhaho madaxda dalka Soomaali Galbeed oo halka lagu abaabulo. Etoobiya arrintaasi waxay ku tahay wadna xanuun, wayna ka shallaytoon xaqiiqda dhabta. Hadday dowladda Soomaaliya dhahdo dalka Soomaali Galbeed baan yaan aqoonsannahay oo madaxweynihiisa halkan ku dooranayna si uu halkaasi uga howlgalo, Etoobiya waxay ku noqon wax la yaab ah. Dadka Soomaaliyeedna waa ogtihiin, way xamaasad badan yihiin, barnaamijka way buunbuuninayaan, luuqad kasta Etoobiya wax loogu sheegay. Waxaa suurtagala Jigjiga lafteeda in laga dhaho Soomaaliyana laga aqoonsan yahay, oo Oromadii kabaha la-ayd iyo deegaanka shacabkii deeganka Soomaalida gacmahaas la galaan markay dhahaan annaga xaggaana laga aqoonsaday. Horta fawdo weyn ayaa Geeska Afrika bilaaban doonta oo noocyo badan leh. Oromaduna way sal fududahay, way inay arrintaasi waxba maaha. Sidoo kale isla Somaliland ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa innaba ma nuxsanayo, innaba dabacsanaan ma samaynayo. Wuxuu sii qaadayaa waddaba waddaday kasii khaldan tahay, waddaba waddaday kasii qodax badan sii qaadayaa. Shacabkii Soomaaliyeedna way yaaban yihiin, meeshay ku yaabeen bay taagan yihiin.
War odaygan cimrigaa ah iyo waxa baxaya iyo muuqaalada soo baxaya iyo dhawaaqa soo yeedhaya iyo dunidii oo dhan oo dunidii muslimkaad oo la wada yaaban odaygan abeesada ah. Muusa laga qayliyey. Muuse wuxuuba ahaa caana shalay caana kugu daatuba ahaaba. Muusihii lalaa waa dilaa, dad buu baabi'iyey, caana kugu daatu noqday. Horta qodobadaasaan faaqidaynaa. Kheyri barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Etoobiyaan ku horeynayaa, waan usoo laaban Soomaaliya iyo Somaliland iyo fariimaha iyo handadaadaha iyo dhacdooyinka miiska wada, waxyaabaha miiska saaran ee aan noqon doonin maaragtay kuwa ugu horreeyey waan usoo laabanaya. Laakiin waxaan ku horeynayaa baarlamaanka Etoobiya. Baarlamaanka dalka Etoobiya waraaq bay soo saareen saacado ka hor. Waxaa loo diray ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo lagu yidhi: waxaad haysataa fursad qaali ah, ra-iisul wasaare. Maanta maalin waxaa la joogaa Somaliland ay diyaar la tahay bad iyo berri, laakiin berri ka maalin sidaanba ahaan doonto. Maanta dhul iyo bad aqoonsi lagu bedelanayaa la hayaa oo beeca oo afka waxaad ka sheegtay aad ku helayso badda aad dagaalka u gelayso, badda aad Eritrea kula dagaalamayso, bad hadhow isu bedeli doonta wax kale, bad laga yaaba hadhow inaad dagaal ku hesho ama lagugu jebiyo laga yaabo. Laakiin maanta beeca, bad beeca weliga maarata oon lacagna ahayn, badu lacag ma ah, waa bad afka erey aad ka tiri aad ku helayso oo ah Somaliland waan aqoonsanay, annaguna waxaan qaadanay 500 oo kilomitir oo bad iyo beri isku jira ah, 500 oo kilomitir oo dhul ah oo dheerar ilaa biyaha dhexdooda ah ayaanu ku qaadanay afka waxa aan ka sheegay oo ah Somaliland waan aqoonsaday. Intaa bes ha loo qoray. Ra-iisul wasaare ka faa'idaysaa layidhi. Horta ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed hadduu aqli leeyahay arrintan wuu ka fiirsan, sababtooy tahay asagay kusoo noqon. Hadduu ku dhawaaqo maantadan uu ku dhawaaqo inuu Somaliland aqoonsaday, 500 ee kilomitir ee bad iyo berigaana uu qaatay, hadduu ku dhawaaqo Xamara waxaa lagaga dhawaaqi laba dowladood: dowladda Soomaali Galbeed ama Ogaadeen, dowladda Ogaadeniya ama dowladda waxaa la iyo dowladda Tigrenya lagaga dhawaaqi. Sababta waa labada ugu fudud ama ugu saameynta badan baa la dhihi karaa ee dadka sugayaasha inay maalin maalmaha ka mida dunida laga aqoonsan doono dadka sugo waay. Waa labada qoomiyadood ee u halgama mar kasta qodobka 39 dastuurka Etoobiya inuu fasaxo oo inay Etoobiya waxba uga baahnayn oo Etoobiya ay tahay mid lagu haysa. Waa labada qoomiyood. In la dhaha Gabrasiyono Xamar baa lagugu casuumay, diyaarad baan kuu soo diraynaa, maxay ka soo degi Casmara, xuduudka yay kuugu iman Baadhama ama Shiraaray iman, halkaa ka soo raac Xamar imow, dhaqaalana waad heli, waa lagu taageeri, ciidamaa lagu tababari la dhaho. Horta Etoobiya waxay ku tahay jabkii ugu weynaa bay ku tahay. Haddii la dhaho dowladda Soomaali Galbeed baa la aqoonsaday sidoo kale oo ciidamaa loo tababari, dowladda Soomaliya annagaa dhaqaalo bixinayna, Cabdibilayaal dhashiikuu saaran yahay. Sababtoo ay tahay dhallinyaradii dowlad deegaanku waxay buuxaan Xamar, waxay buuxaan Gaalkacayo, waxay buuxaan Boosaaso, waxay buuxaan Garowe, waxay buuxaan Kismaayo, meel kastay tuuran yihin. Haddii la dhaho dowladda Soomaaliya aqoonsatay Soomaali Galbeed, inay ciidamada yar ee Itoobiyaanka ku sugan laga saaraa loo baahan yahay, waan hubaa Etoobiya inay yaabi ma ahee, qiiq baa dhageeda ka bixi. Dadka Soomaalidu way dhaka fudin. Weli haddii la dhaho da'yarta Soomaali Galbeed ee Xamar imaada si aad ciidanka dib xoreynta Soomaali Galbeed ugu biirtaan, waan hubaa kumanaan inay soo baxayaan oo welibana Liyu Booliska ah. Itoobiyana arrintaasi waxay ku noqon doontaa dhakafaar. Marka Etoobiya waa xiniyaha lahaya, xiniyaha ayaa lahaya. Hadday ku dhacdo maanta ooy dhahdo baddaasaan ku bedelan oo waraaqda baarlamaanka Etoobiya qoray ay u hoggaansanto, Etoobiya jabka soo gaara maalina maanta bay ka sheekeen. Dhulka loo socdana waa Seylac ayaa lagu hayo oo dhulka beesha Ciise, waana waxay dowladda Jabuuti ka gadooday in dhulka Ciise la gato, ayagana la barakiciyo la rabo, beesha reer Sheekh Isxaaqna ay ku dulgadato. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay dhufaysyo waaweyn qodan doonto, inay duulaano waaweyn xagga Xamar ka soo socdaan, inay dagaalgeli doonaan, inay xaaladdu cirkaa ku laalan tahay, inay mar mar ka dambeysa jawigu uu sii qismayo, adduunkii oo dhanna uu si weyn isha ugu hayay meesha wax ka dhacaya. Wixii soo kordha halkan kusoo gudbinayna kheere. Barnaamijka sheergare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.